Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaay. Aad ayaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanayso, subscribe inoo saar. Haddii uu muuqaalka ku cajabgeliyo, like inoo saar. Wixii ra'yi aad qabtana commentigaas inoogu reeb, sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya ama laga warinayo jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan. Superstar Shah Rukh Khan ayaa shaac laga qaaday saacado ka hor in isbitaalka loola cararay kadib markii uu dhaawac soo gaaray. Jilaagan Shah Rukh Khan ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Sida shaac laga qaadan, waxaa laleeyahay waxaa dhaawac uu kasoo gaaray dhanka iyo sanka, waxaana lagu sameeyey qaliin. Dhakhtarka la tacaalaya dhaawaca Shah Rukh Khan waxa uu leeyahay ama uu yiri, ma aha wax sidaa looga boqo ama looga walwalo. Shah Rukh Khan waa uu fiican yahay, uu yiri, waana uu soo hagaagaya caafimaadkiisa. Sidoo kale taageerayaasha jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan ayaana barta Twitterka isticmaala hashtagyo aad u waaweyn, iyagoona dhahayo waxaan ku rajeyneynaa inaad caafimaaddo ama sida ugu dhaqsiyaha badan aad kusoo caafimaaddo. Shah Rukh Khan waxa uu ku guda jiray mid kamid a projectyada uu soo wado jilaagani, inkastoo aan toos loo carbaabin, sida ay qortay shabakada caanka ah India Times ama E Times. Jilaaga caanka ah Shah Rukh Khan filimkiisii ugu dambeeyay ee Pathaan waxa uu noqday mid kamid ah aflaamta guulaha ugu waaweyn soo xareeyay, aadna loo amaanay ama aad loogu amaanay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Filimka Pathaan, walow ay ku weeliyeen jilaayaal waaweyn uu kamid yahay jilaaga caanka ah ee John Abraham iyo sidoo kale gabadha caanka ah ee Deepika Padukone, haddana filimkaas waxaa saaid ama aad loogu amaanay jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan oo muddo yacni masraxyada aflaamta ka maqnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiib xogta yareed ayaan kaga hadlaynay dhaawac yaray soo gaaray jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan, kaasoo saacado ka hor ee isbitaalka loola cararay, sida warbaahinada caalamka ay hadal hayaan. Haddaba muuqaalka haddii aad ka heshay, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Wixii ra'yi aad qabto commentiga hoos inoogu reeb, sii share garay oo la wadaag asxaabta. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.